Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka barakacayaasha, kaasi oo ay ogolaatay ama ay ansixiyeen 136 xildhibaan, halka ay diideen 4 xildhibaan, mana jirin wax ka aamusay oo xildhibaanada ah. Hindisa sharciyeedkani ay maanta ansixiyeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay hindisa sharciyeedyo badan oo dhowaan la horkeenay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay dhowaan ansixi doonaan kuwo kale ama hindisa sharciyeedyo kale oo badan oo iyaka hore loo horkeenay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Waa isbitaalka keliya ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhaqaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilka adeegsan doona qalab casriya, dhakhtarka daaweynta cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha ENT, dhakhtarka cudurrada neerfaha iyo dhimirka, dhakhtarka maqaarka, timaha iyo cidiyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka qaliimada guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qaliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company.
Xaruntu waxay ku taallaa Guraceel, dhanka galbeed ee Hurmuud Guraceel, ama waa 0611444466 ama 0611444477.